Aanu jirin. Aan bilaabe, way dhacdaa macallin Qur'aan iyo qof kastoo bulshada ka midiba inuu dembi galo. Haddaanu dembi gelayn oo uu dembi dunuubta beri ka yahay oo aan lala xisaabtamayn macallin Qur'aan iyo wadaad, dee Ilaahayba malaa'igtuu kala degila oo wuxuu odhan lahaa macallin Qur'aan weeyaane sii daaya, waxba yaan la weydiino. Malaa'igtan uu saaray ee wax ka qoraysa ayuu dee cid kale u diran lahaa. Ma dhacdo. Ninka sidaa u fikirayaana eena waa ceebka saliim. Qofku hadduu macallin Qur'aanba noqdona waa beenaale ummadda khaldaya oo gardaran. Waa nimanka hadlaya baa sheegaya. Ninkaasi inuu dembigaa galay iyo in la dulmay labadaba waa wax dhici kara. Dariiq baanay ka furan lagu ogaan karo. Niman macallin Qur'aana oo kufsi sameeyeyna waa jiraan oo maanta kow maaha. Dalkeennay ka jiraan, dalalka jaarkay ka jiraan, dalalka islaamkay ka jiraan, kuwa aynu u qaxnay ee qurbahay ka dhaceen oo lagu helay macallin Qur'aanno carruur kufsaday. Westernkay ka dhacday xitaa. Waa wax dhici jiray oo aan ugu bahayn in macallinkaa la dulmayo na waa wax dhici kara, inuu dembigaa galayna waa wax dhici kara. Laakiin waxa la yaab leh, macallin Qur'aan dembi ma geli karo waa intaad tidhaahdo inaad dulmido kii dembiga laga galay, inaad been ka sheegto diinta, inaad Ilaahay iyo diintaba iyo ummaddaba ku gafto, taasaa dembi ah. Nimankii hadlayey waxay ku hadlayeen waxaan caqliga geli karin, oon diin ahayn, oon dadnimo ahayn, oo dulmi ah ayay ku hadlayeen nimankii hadlayey. Wax yar baan idinka maqashiinaya.
Dugsiyada Qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex waxaannu si mug iyo miisaanle u taageersannahay baaqii ka soo baxay culimmada iyo macallimiinta gobolka Togdheer 23-kii bishii 11aad 2025 ee ku saabsanaa magacdilka macallinka Qur'aanka Kariimka. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, waxaannu si buuxda u dhaleecaynaynaa sumcaddilka iyo xadgudubka loo geysanayo macallinka Qur'aanka Kariimka ah oo uu ugu dembeeyey kiiska ka taagan gobolka Togdheer, kaasi oo loo geystay sheekheenna qiimaha badan leh, Sheekh Maxamed Jaamac Xasan, kaasoo maxkamadda.
Nimankaasi dowladnimadii bay dembi ka galeen, bini aadamnimadii bay dembi ka galeen, islaamnimadii bay dembi ka galeen, oo ay ka dhigayaan wax lagu dhuunto oo lagu difaaco dunuub dhacday. Xilligii nebigu noolaa ee asxaabadiisii ayay arrintani dhacday oo kale mid ka daran dhacday. Tusaale lu soo qaadanaya, nin iyo gabadh ayaa sinaystay. Ninku asxaabadu ka mid ahaa, nebiga kuwii ag fadhiyey ee yaqaanay ee ku xidhnaabuu ka mid ahaa. Waxaan haddaan magaciisii waxaan filayaa inuu ahaa Maa'is. Ninkaasi nebigii calayhi salaatu wasalaam wuu yimi, waan sinaystay buu yidhi, dembigaasa iga dhacay. Oo meed waallay may waxbaa maxaa si ahaa maskaxdaad macaadi bayd? Haa. Oo waan bareeray? Haa. Oo dembigaa dee Ibliis baa iga sheed caleeyeyoo? Haa. Dee waan dambaabay macaynkaasa? Haa. Ninkii dee waxa lagu fuliyey sharcigii islaamka u yaallay, waa la qisaaso, dhagax baa lagu dilay. Gabadhii ayaa warkii maqasho, iyana way timo, nabigiiba u timi. Iyana malaan Qamadiya in la odhan jira malanaya, Qamadiya magaca inuu soo haban filaya. Iyadoo uur lay u timi, waxay tiri: "Nebi Allow, ninkii nooca ahaabaa iga siraystay oo uurkaasaan leeyahay." Wuxuu ku yidhi: "Dembi ma gelin, ilmahaad sidataa, ilmahaad sidaaye, markaad dhashahay noo ahaato."
Ilmihii dhashay nuujinayso ayaa haddana u timi. Halaygu qaado bay tiri, kiiskii waan galay oo waa kan ilmiinay. Xaqiisa siibuu ku yidhi oo marka naasku ka guro ilmahan soo jaqsiiyo haynoo ahaato. Isagoo wax cunayo oo naaska ka guray oo 2 sano ka bacdi ayay haddana keentay. Markii baa lagu fuliyey baa layidhi dembigii ay gashay. Bal haddaba nimankani waxayna leeyihiin asxaabadii nebiga iyo xilligii nebiga waxaana way dhici karaan, laakiin annaga xilligayaga ma dhici karaan. Subxaan Allah, ma samaday ka yimaadeen oo dad special oo aan bini aadamkan basharka nebigu macallinka u ahaa aan ahayn? Ma malaa'ig baayoo iyagu dunuubba lagama qoro? Waa su'aale in la isweydiiyo u baahan. Maya, midna maaha, ee waa beenaalayaal ummadda khaldaya oo dulmaya oo qalad ku wada. Dalkeenna waxaa ka dhacda 40% haddaanay ka badnayn dadka qur-aanka ka dhiga waa dad ka yimid Soomaalida dhulkeeda kale oo dhulkeennaba u dhalan. Wuu soo xayraamayaa iyadoon taariikhdiisii iyo dembigiisii iyo dhaqankiisii midna aan la arag buu guriga akhtaada ka karaysanayaa. Qur-aanka hadduu doono wuu yaqaanaa, carruurtii baa loo keenaya, lagu aaminaya. Waana qalad. Bini aadam wax lagu aamino oo bini aadam ka qaalisani ma jiro, weliba carruur ka qaalisan. Millions of dollars iyadaa ka qaalisan carruurtu, waayo ma goyso lacagtu. Carruurtaada halkaad u dhiibayso iyo ciddaad u dhiibayso waa inay shuruudo adag yeelataa, waa inay aqoon yeelataa, waa in dowladi baadhaa, waa in dowladda wakiil kaaga ahaataa. Hay-addaa macallimiinta iyo qur-aanka iyo diinta inooga wakiilka ahay shaqadaa way dayacday ee wasaaradda awqaafta ee bishu noo sheegta Ramadaanta iyo ciidda way dayacday. Macallimiintaasi niman aan dalkaba u dhalan weeyaan oo si fudud intu guri dhinaca ka karaysto carruurtii loo keenay, innaguna aynu isaga keenin, iska aaminayno. Qaar baa crime soo galay, qaar baa taariikhdoodu xun tahay, laakiin qur-aanka yaqaana. Waa qalad. Weliba waxaan warka ku haya markaan baaritaan tegey, ninkaa wasaaradda awqaafta inoo hayaa intaanu wasiir kaba noqon qaar noocaasoo dunuub galay oo dal deegaanka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya oo dhashay inuu soo daayay uu wasteynaya weliba. Dee ninkii isagoon wasiirbahay wasteynaya kuwa dunuubta noocaasa galay, dunuub qalada galay, kufsimay galay, dunuub kala galay oo la haysta soo daayay wasteynayay, maanta wasaaraddii uu fadhiya madaynaya soo maantaan garab siin maayo shaqada. Almuhiim, waxaa dayacday wasaaradda awqaafta. Aan ku noqdo mawduuca ninka lagu eedeeyey arrintan. Waxay inoo sheegeen boliisku iyo xeer ilaalintuba inay baadheen ilmaha yar oo laga helay caddaymihii iyo shahwaddii laga helay oo caddaymihii lagu hayo. Midhka qura ee maxayday lagu odhan karaa kiiskani ninkani ma qabo, way dhici kartaa waxaa lagu helay. Anigu dee ilin ma ogiye in isagaba uu yahay iyo inaanu ahayn qof kale iyo ninkanba la dulmayo oo wax dhici kara, laakiin dariiq baa ka furan. Dariiqa ka furan muxuu yahay? Waa ambiil laga qaato, rafcaan baa ka furan xukunka ku dhacay. Waxaa ka furan rafcaanka haddana maxkamadda sara kasii furan, qareen loo qabtaa baa ka furan. Dariiqaa aynu dhiganay ee dowladnimadu sheegaysa iyo shuruucdu iyo garsoorku ayaa ka furan. Kama furna inta lasoo kaxaysto dad in la caadi fadxad loo leedhaa xilligii nebiga iyo asxaabtii annaga ka wanaagsanoo waxaanu nahay ceebka saliim oo ilmahaa yaree la dulmay ay dulmiyaan. Ilmahaa waxaasi ku dhacay. Nimanka noocaa u dhaqmaya culimo laguma sheegi karo, waayo garasho la'aani ma hayso, way badheerayaan.
Waxaynanu habaaraynaa cid kasta oo dulmi ahluqur'aanka ku haysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaynu ku weydiisanaynaa cidda maanta dulmiga macallimiinta ku haysa, ahlu qur'aanka dulmiga ku haysa cidda.
Wayna habaarayeen. Siyaad Barre xukunkiisii bay nagu sheegayeen.
Warma ninkii Qur-aanka bedelay ee culimmada laayey ayaa nimankiina afar afarta dumara guursaday ee xoolihii ummadda ku kibray ee ku caddaaday ee Qur-aankii ka faa'iiday ee sida xawaashka diintii noogu xidhxidhay ee doolarka naga siiyey ee nimcadaa ku jira miyaa Siyaad Barre nagu mataalaya? Waa gef, waa gardarro, waa qalad ummadda laga gelayo, waa dunuub laga gelayo. Dunuubtu inay idinka timaado oo gardarantihiin oo waxaa doontaan ku hadashaan waxaa markhaati u ah kuwa sidan u hadlaya. Dhegaysta.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa. Haddayan ahayn, saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidana. Hadal mad loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato.
Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmaheenna iyo gabdhaheenna.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Nimankaa hadlaya ee le halkaa maraakiib ajanabi ah loo keeno ha lagu laayo reer Somaliland, kuwa khaniisiin iskuul khaniisiina ka furan Hargeysa leh, kaa 1.8 milyan kale dagaalkii baa ku bixiye ku faanaya, dhammaan culimay sheeganaya. Culimadaayo qofka suuqa joogana kama suuro gasho waxaasoo kale inuu ku hadlo. Ma dembi ka weyn baa jira waxa ay qaranayaan? Maya weya. Kuwaasaa idinka mid ah dunuubtu ku caddahay. Ninka waxaa samaynayaana wax waliba ku suurogeli karaa. Kaa Sheekh Shibili la yidhaah oo kuwa ugu waaweyni waa ninka beentii adduunka ugu weyn intuu sheego Ingiriiska taga yidhi 700 oo hablood oo Soomaaliya oo AIDS iyo HIV qaba oo la karantiimeeyey oo Soomaaliya kusoo arkay buuri Ingiriiska. Subxaan Allah, adduunka kama dhacdo qof xanuunkaa uu sheegaya qabo oo la karantiimeeyo meel lagu xareeya, maba dhacdaba. Waabay ka soo horjeedaa sharciga iyo nidaamkuba in la karantiimeeyo. Isaguna wuxuu inooga dhigay waxa beenta qaradaale nimanka sheegaya weeyaan nimankan. Waxaan leeyahay sharcigii bay meel kaga dhaceen, dowladnimadii bay meel kaga dhaceen, way inoo hanjabayaan weliba. Waxaanay ka arkeen shacabka. Anugu ninkaa xidhan odhan maayo 100% buu dembigaa galay oo dee dulmi maayo, Ilaahay baa ka baqanaya. Laakiin haddii la dulmayo dariiqyaa u furan. Dariiqyada u furan waxa weeye in rafcaan laga qaato. Rafcaanka haddii lagu kalsoonaan waayo ilaa maxkamadda sare in la socdo, in qareenna loo qabto. Diinteennuna waxay dhigaysaa sidaa xilligii nebigaba la sheegay aynu ku soo qaadanay, ayaguna ay ogyihiin in la qisaasaba. Shareecada dhigaysa 14 sano daayo, shareecada dhigaysa haddii lagu helo in la qisaaso. Waxaan leeyahay waryaare, ka daaya ummadda dulmiga. Gabaygii Hadraawi bay ku jirtay, la yidhi gacalayaalow bahal geesmarisa, muxuu ihi? Ha, la yidhi gacalayaalow bahal geesmarisaa maqlay gobol islaam ah wadaad gaada baxay raba gar intuu samaystuu kutub garabka soo suray. Dadku gacan macaana ah, gacaltooye badana ah, gaariyow shabeelkaa maxaa golo loo qalay, maxaa gaari loo dhisay? Halkaasuu mariyey gabaygii. Maantay taagan tahay. Nimankaa nooc waliba waa ku jira, bulshaday ka mid yihiin. Sidaa bulshadeennu nooc walba ay u leedahay ayaa macallin Qur-aanka iyo kawadaadka sheeganayaana wuu leeyihi. Kii wanaagsanaa baa ku jira, beenaali baa ku jira, tuuggii baa ku jira, daalinkii baa ku jira, kii cadaaliga ahaa baa ku jira. Nooc walba sidaa bulshaday leeyihi. Ninka yidhaa ceebka saliim baan ka dhigaya, sadmullah baan ka dhigaya, been buu sheegaya, run inoo sheegi maayo. Waxaan leeyahay waryaare, war ummadda ha caqligood ha caayana, kibir baa idin hayee. Golol baa laydin qalay, afar afar dumaraa samaysateen, dalkanaa ku baraadheen. Maanta inaadna tidhaahdaan isku koox baanu ninkaa nahayoo isku kooxnimaanu ku difaacaynaa oonu ku dulmiyaynaa kii wax loo geystayna, wax la aqbali kara maa. Ummaddaana laga arkay ummad yahay. Waxaan leeyahay